Madaxweyne Erdogan waxa uu ku mashquulsan yahay mashruuc la yaab leh oo dunida oo dhan ka qaylisiiyey. Waa maxay mashruucu? Maxay tahay inaad ka ogaato macluumaad ahaan? Waa warbixin aynu ku eegayna mashruuc ay ku baxayso balaayiin dollar oo lagu dhalan rogayo mustaqbalka Turkiga, loona muujinayo inuu noqon doono mid ka mid a ama loo diyaarinayo hogaamiyayaasha waaweyn ee dunida. Aan kala qaybinna Istanbuul. Hadduu mashruucu dhammaado, qayb weyn oo aan yarayn oo ah Istanbuusha Yurub waxay isku beddeli doontaa jasiirad buuxda, maxaa yeelay waxaa labada hareer ka xigi doona Basfoorka iyo marinka cusub. Waana arrinka ka xanaajiyey mucaaradka Turkiga. Inkastoo xukuumaddu leedahay waxa uu culayska ka yarayn doonaa Basfoorka, waxyeellana u geysan maaya meelaha taariikhiga ee soo jireenka ah iyo goobaha dalxiiska Istanbuul, laakiin mucaaradku waxa ay leeyihiin waxaa ga'doon gelaya goobaha faca weyn ee soo jireenka ahaa. Sidoo kale waxay rumaysan yihiin howlaha qodistu ay khalkhal gelinayso ishaysashada ciidda ee labada dhinac ee dhulka, taasoo dhib ku keenaysa biyaha ku kaydsan dhulka hoose ee ugu dambayn keeni kara burburka dhulka iyo dhulgariiro xooggan. Maxaa yeelay howlaha qodistu waxa ay meesha ka saaraysaa in ka badan 2.5 bilyan oo ciid ah oo loo isticmaali doono saddex jasiiradood oo samaysa, lagana samaynayo badda Marmara. Sidoo kale daraasaad ka soo baxay jaamacadaha Turkigu waxay caddaynayaan in howlaha jarista dhirtu ay wuxuun yaraynayso heerka oksijiinka ee biyaha, taasoo saamaynaysa heerka nololeed ee badda. Isla heerkaasna waxaa ka buuxsamaya hawada urta biyaha qumdhuun. Ku darsoo mashruuca waxa uu ku kordhinayaa tirada dadka ku nool Istanbuul 1 milyan oo ruux, taasoo ka dhigan inay dhaafayso tirada ugu go'an ee ah 16 milyuun, isla markaana ay xukuumaddu mar hore dejisay arrintaasi si ay u hayso tiro intaasi ka badan. Hase yeeshee isweydiinta ugu weyn waa yaa maalgelinaya mashruucan weyn? Kharashka aadka u ballaaran ee mashruucu waxa ay culays weyn ku noqon doontaa dhaqaalaha waddanka, kaasoo ay ku adkayn doonto dadka reer Turki nolosha. Waxa uu kaloo siyaadinayaa deymaha, halka ay xukuumaddu weli ka aamusan tahay jihada maalgelinaysa balaayiinta dollar. Waxa ay ku gaabsatay inay soo dhowdahay tartamadii qandaraasyada mashruuca. Waxa ay kaloo ku jawaabaysaa in mashruucu abuurayo kumannaan shaqooyin ah. Wuxuu kale oo siyaadinayaa dhaqaaqa ganacsi iyo hantiyeed ee dalka. Si kastoo ay mucaaradku diidmadoodu u badato, way ku adkaanaysaa xukuumadda Turkigu inay sii waddo mashruuca, walow ay u muuqato khatar ay ka daba dhigtay kana taxadartay inay saamayn ku yeelato. Warqaddii ugu dambaysay iyo Erdogan. 5-tii bishan Abriil waxa ay Ankara samaysay xarig isdabajoog ah oo heerkiisu sarreeya, laguna fuliyey saraakiishii ugu sarraysay ciidanka badda ee Turkiga, kuwaasoo hadda howlgab ah. Waxa ay xukuumaddu sheegtay ama ay laftirkoodu sheegeen inay uga dugayaan ka bixista heshiiska lagu magacaabo Montero ee dawliga ahaa, isla heerkaas oo ay hawsha saxiixeen in ka badan 100 admiraal oo Turkiya. Waxaa lagu eedeeyey raggan inay adeegsaneen awood si ay u dumiyaan ama u sifeeyaan hannaanka dawliga ah ee Turkiga, waxaana hadda ay wajahayaan xabsiga oo ay ku jiraan. Hadalka uu yidhi afhayeen u hadlay dowladda Turkiguna arrinkani uu ahaa bilow lagu afgembinayo ama lagu wiiqayo awoodda dowladda. Sidoo kale waxa uu sheegay in arrinka uu beegsanayo Erdogan iyo xukuumaddiisa. Markii ay dhammaatay warqaddii muranka iyo xidhxidhista dhalisay ee lagu soo ururiyey askar badan, kuwo kalena xabsi guri lagu geliyey, waxa ay caddeeyeen mucaaradka Turkigu inuusan mashruucan si fudud u soconayn. Sidoo kale waxa uu la kulmayaa diidmo badan oo kaga imaanaysa dowlado waaweyn oo ay ugu horraysa Ruushka, taasoo u aragtay in mashruucan sahlayo in Maraykanku joojiso aagaga ugu dhow ee xadkeeda, kuwaasoo culayska sii badin kara soona celin kara sadhaqdhaqaaqii gantaallada ee Kuuba. Halka ay xukuumaddu diidayso in laga hadla mashruuca, ayna ku adkaysanayso inay dhammaystirista mashruuca si walba iyo lacag walba, waxaa Erdogan ku sii badanaya cadaadiska, waxaa soo badanaya codadka diidaya mashruuca. Dadka qaybi waxa ay leeyihiin marabiyoodku wuxuu noqonayaa warqaddii ugu dambaysay ee ku hadhay gacanta Erdogan, maxaa yeelay waxa ay u gudbin kartaa xaalad deganaansho ama waxa ay noqon kartaa warqadda ay ku guulaystaan mucaaradku doorashada soo socota.
Urdugaan ma dhammaystirayaa mashruuciisa waalida ah? Waa isweydiinta u dambaysa ee ay isweydiinayaan dhammaan dadka la socda xaaladda Turkiga iyo isbeddellada waaweyn ee uu galay 10kii sane ee lasoo dhaafay.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.